Madaxweyne Donald Trump ayaa ku andacooday in weerare ay fuliyeen ciidamada Maraykanku ay si buuxda oo dhammaystiran u burburiyeen xarumaha ugu muhiimsan ee lagu horumariyo nukleerka Iiraan, balse bishan Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay leedahay xarun kale oo lagu bacrimiyo yuraniyamka, taasoo oo ay ku sheegtay meel ammaan ah oo aan la gaari karin, islamarkaana lagu bilaabi doono rakibidda sentrifijyada si deg deg ah. Ku dhawaaqistaasi waxaa sameeyey madaxa hay-adda tamarta atomikada ee Iiraan, Moxamed Islaami, 12-kii Juun, wax yar kadib markii guddiga sare ee hay-adda caalamiga ah ee tamarta atomikada ay cambaareeyeen Iiraan sababo la xiriira ku tumasho heshiiskii hufnaanta ee xeerka ka hortagga faafinta nukleerka. Xarunta cusub waa la dhammaystiray, waxayna ku taallaa meel ammaan ah oo aan si sahlan loo beegsan karin, ayuu yidhi Islaami. Markii la dhammaystirana iyo dejinta sentarfiyuujyada, howlgalka bacriminta ayaa si rasmi ah u bilaaban doona. Hadalkani lama filaanka ahaa weli lama helin caddeyn rasmi ah oo taageeraysa sheegashadaasi. Sidoo kalena ma jirto meel si rasmi ah loogu magacaabay inay tahay goobta cusub. Sirdoonka reer galbeedka ma aysan xaqiijin run ahaanshaha warkaasi, waxaana sidoo kale muuqan in wax jawaab ah oo muuqda ay ka soo saareen hay-adaha caalamiga ah ama dowladaha shisheeye. Goobtan cusub ayaa la rumaysan yahay in muddo sannado ah la dhisayay, iyadoona Iiraan aysan weli oggolaan hay-adda tamarta atomikada inay booqato. Madaxa hay-addaasi, Rafael Grossi, ayaa bishii Abriil saxaafadda u sheegay in Iiraan ay nagu tiri arrintaasi idinkana idima qusaysa. Xarunta cusub oo haddii la xaqiijiyo noqon doonta tii saddexaad ee Iiraan leedahay ayaa la rumaysan yahay inay ku taallo dhulka hoostiisa sida Fordo iyo Natanz, kuwaasoo xalay la weeraray. Si kastaba ha ahaatee, weli lama oga in sentrifiijyada lagu rakibay iyo in kale ama inay diyaar tahay, sida uu sheegay Islaami. David Albright oo ka tirsan Machadka Sayniska iyo Ammaanka Caalamiga ah ayaa qoray in xarunta cusub ay u badan tahay inay ku taallo koonfurta magaalada Natanz, hoosta buurta Kolangaza, taasoo dherarkeedu gaarayo 1 mayl oo ka sarraysa heerka badda, kana dheer buurta Forda oo ku dhowaad nus mayl ah. Goobtan waxaa ujeedkeedu u muuqdaa inay noqoto xarun weyn oo lagu rakibo sentrifiijyada, ayuu yidhi Albright. Haddii xaruntaasi si buuxda u howlgasho iyadoo la adeegsanayo sentrifiijyada casriga ah, ayuu ku qiyaasay in Iiraan ay awoodi karto inay 3 bil gudahood ku soo saarto uranium si sare loo bacrimiyey oo ku filan samaynta 19 bam oo nukleer ah. Dowladda Iiraan waxay sidoo kale ku dhawaaqday inay ka jawaabayso cadaadiskaasi iyadoo beddelaysa sentrifiijyadii hore ee duqoobay ee Fordo lana isticmaalayo kuwa ugu casrisan. Si kastaba ha ahaatee, lama caddaynin in isbeddelkaasi la hirgeliyey ka hor weerarkii dhacay.